Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waa la ishayaa adduunkii yaa Eeraan iyo Maraykan iyo, maxaan ku rahaa, Israa'iil waa ishayaan iyo intay dabada ku wadatay. Maybe qaar baa u qarsoon, kulley waa diidna bay leeyihiin, laakiin I don't think so. Ninkii shaydaanka ahaa ee adduunkao dhan isku diray, ee adduunkao dhan dabka geliyey, oo reer Falastiin dhameeyey, oo lagu wada daawanayay reer galbeed oo dhan iyo Maraykankii oo iswata, dagaalkii waxay u bedeleen dagaal diimeed. Waxaan u jeeday ninkii shaydaanka ahaa oo, maxaan ku idhahdaa, u habar wacanaya gaaloo dhan oo dagaalkii ka dhigaya dagaal diimeed. Waa waray leh, xanuun yar uma adkaysan karaan iyaga. Haddii hal nin laga dilo waa wada xanuunsanayaan. Dadkana sidii xayawaankiibay, xayawaankayba qiimo lehe, sidii, maxaan ku idhaahdaa, diqsigiibay u buufinayaan. Qiimo lama laha bili-aadanka kale. Waa dad selfish ah, waa dad aan ka yaabay, waa dad narcissistic ah. War dadka kale qiimo uguma fadhiyaan. Dadka kale waxayba u haystaanba waxaan bili aadan ahayn. Waxay u haystaan waxaan iyaga ahayn inaanayba bili aadan ahaynba. Qoladan kale la haystahee Maraykanka ana waa la haystayaal, waa dad siro laga hayo, waa dad aan isdhaqaajin karin, waa dad aan hadal ka diidi karin. Tan kale, qolyahaas ayaa brainwash ku sameeyey mar hore diintoodii ee Kirishtaanka ahaa ay leeyihiin waa haysanaa. Maba haystaan, isma ogee. Waxay haystaan diintan kale ee, maxaan ku irahdaa, qoladan Falastiiniyiinta dhulkeeda ku habsatay. Diintooday haystaan, maba is oga. Waxay moodaan inay Kirishtan haystaan. No, ma haystaan. Waayo, waxaa ka garanaysaa siday ayaga uga dhigayaan wax muqadas ah, wax aan la taaban karin, waxay iska daba joogaan, waxay iska dhagaysanayaan. Mar horaa kutubtoodii la qoray oo lagu qoray been laga buuxiyey. Qoladan ay isku sharaxayso, isku dhisayso, ay ka dhigayaan bili-aadanka kale oo dhanba inay waxa jiraba ahayn. Iyaga ma ogiye inay iyaga yihiin dadkii la doortay. Meel kasta ku sheegaan dadkii la doortaanna waa dadkii la nacladay, ma aha dadkii la doortay. Dadkii la doortay waa hore dadkaas muslimiin bay ahaayeen, waa horeyna ahayd, not now. Nebi Maxamed ka hor, Ciise ka hor bay ahaayeen dadkii la doortay xilligaas. Waxay sameeyeenna waa la ogyahay. Waxay sameeyeenna waa la ogyahay inay futada intay qaawiyeen masaajidda futo futo u galeen ayagoo edab darro samaynaya. Waa la ogyahay inay qowmi Luud ayaga ka yimi asalkii oo qowmi Luudnimo sameeyeen. Waa la ogyahay inay hadalka Ilaahay jabiyeen oo markii la yidhi ha kaluumaysanina Sabtida ay kaluumaysteen. Waa la ogyahay markii intay muslimeen in yaroo laga maqnaa in ay gaaloobeen oo diintii ka baxeen. Marka ummaddan waa ummad inkaaran wey. Wuxuu Ilaahay u nacladay qabaan, wuxuu Ilaahay u ciqaabay qabaan. Ciqaab kalaana usoo socota hadda. Tan hadda ka hor ala ciqaabo, waa ciqaabtii labaada usoo socota. Ma joogsanayaan, meel ma fariisanayaan, sidaasay u ordayaan. Waxaanay lahayn bay rabaan, dhul aanay lahayn bay rabaan inay qaataan. Yurub iyo meel kasta iskaga soo urursadeen dhulkan. Marka dagaalkan Eeraanna waxay u sameynayaan, Eeraan waxaa ku taala deegaan oo Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam uu hore u sheegay, sida la sheegay, Allahu aclam. Deegaan baa ku yaala oo kasoo bixi doono Dijaalki, Masiixul Dijaal. Ninkaasay rabaan inay soo dedejiyaan, ninkaas bay rabaan inay ay raadinayaan. Deegaankan waxay ugu socdaan, waxay diin uga dhigayaana kuwan Kirishtankay waxay ku qancinayaan In ay Masiix usoo dedejinayaan oo halkaa ka jiro. Waxay aaminsan yihiin inuu Nebi Ciise ayaga u gargaari doono, laakiin saas ma ah. Diinteenna way sheegtay, rasuulkeennana wuu noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise Islaam weeye. Hadduu yimaadona diinta Islaamku ayuu u haystaa. Markii uu yimaado diinta Nebi Maxamed ayuu haystaa, iyaguna la dagaalami doonaan. Ayaga ma oga, wax qalad ayaa loogu qoray Kirishtaanka, kutubtoodii loogu qoray. Cidahaanaa bedelay oo maskaxda ka qabsada oo brainwash ku sameeyey oo sida iyaga rabaan ka dhigay. Waana dad isu bihinbihiya dadka, way isu bihinbihiyaan, way isu oohiyaan been. Dabkana ayagaa hurinaya, ayagaa Muslimka iyo Kirishtanka iyo adduunka dhan isku diray. Hadda been bay sheegeen. Wariyo dhan ilaa ceeb looma dhinto. Ceebtiisa wejiga uu la hor imaaday beentaas siduu, oh my goodness, halkuu mari doonaa britoole? Been ayuu sheegay. Wariyo weeye Fox News Maraykanka, waxaa weeye bahalkii ay leeyihiin weeye, warbaahin ay leeyihiin. Been cad ayuu lasoo fariistay. Wuxuu ku leeyahay Kurdishta Eeraan ee Sunniga ahaa ayaa soo galay dagaalka. Maxaan ku raha, meel fiican buu marayaa, haa, halkaasaa lagaga soo dhuftay. Bal beenta intaa la eg arka. Aljasiiraan fiiriyey, fiirsaday. Aljasiira waxay soo qoraysaa baxaas been inay tahay, waxba ka jirin. Marka waa lafa maroodi, iyagaa laysku jabshaa weeye. Waxaa laysku jabinayaa Sunniga iyo Shiicada ayaa la rabaa in la isku jabsho. Waxaan u jeeday dad haddeer Soomaaliyeed oo gadaal dib u soo geliya, dib usoo cusboonaysiiye fiidiyoyo hadda ka hor ay wadaaddo ka hadleen oo ay dhahayaan Shiicadu Muslin ma aha, ayay dib usoo gesheen. Soomaali usoo gelisaan arkay oo soo qaatay. Marka Soomaaliya, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Kolley ciddan Shiicada ah wax kastoo yihiin waxay sheegtaan dad Muslina inay yihiin. Qofka hadduu ku yidhaahdo Muslim baan ahay, de waxaa loo qaadayaa waxaa weeye niyadiisa ma ogina, afkiisa wuxuu ku dhaho ka dhaho ayay diinteena qabtaa in loo qaado. Dhaqankooda inkastuu xun yahay, asxaabada ay caayaan, maxaan ku rahaa, Nebiga nebinimadiisa inkiraan, Cali ay siiyaan xaqiisa, Nebiga Maxamed xaqiisa ina Cali siiyaan mana siin karaane. Maxaan ku dhahaa, radiallahu canhu, asxaabigii weynaa Cali. Marka Cali iyo Xuseen iyo Xasan iyo ayay aada u weyneeyaan iyo Faadima, balsey u waalan yihiin. Cali waa Nebi Maxamed ina adeerkiis, waana Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam sodogiis wey. Faaduma soo Nebi Maxamed ma dhalan caleyhi salaatu salaam? Xasan iyo Xuseen soo awoowo uma ahan Nebi Maxamed? Marka kolley waxay rabaan Sunni u nixi maayaane, waxay rabaan inay isku diraan. Lafa maroodina ayagaa laysku jabshaabaa la yiri. Waxay u barteen Muslim la isku dilo, Muslim la isku baabi'iyo ayay u barteen dadkan. Ummadda Ilaahay inay dab gashaanay u barteen. Waxaa lagu haystaa Eeraanna cidna kumay duulin maalin hadda ka horna, sorry, ayagaa ku duulay sanadka hadda dhammaaday. Mar labaad wey hadda. Mar labaad wey hadda marka lagu duulaayo. Xaqa maaha, waa gumaysi. Gumaysi sidee hub u samaysan kartaa? Nuclear ma samaysan kartid, ma isdhaqaajin kartid. Ooyaalkaaga iyo khayraadkaagan kugu xukumayaa, dhulkaagaan qaabsanayaa qaar. Haddii kale soo maaha, waa ku dilayaa, waa ku soo weerarayaa. Marka caqli xumadaas halkee ka shaqaysaa adduunka? Waxaas caqli ma ah.
Wax loo adkaysan kara ma ah. Gumaysi wey dadkan, waa gumaystayaal. Waa idiin sheegay, gumaysigii ma dhammaan weli. Gumaysigii dalalkii qabsaday ee kala jarjaray ee kala kidfay ee kala qaybiyey weli lug buu kula jiraa. Adduunkoo dhan ayay lug kula jiraan, kama samrayaan. Dadkan waa gafane. Gafanahan wuxuu ku dul noolaadaa inta dhiigga leh oo dhan wuu ku dhegaa. Marka waxay rabaan inay ku dhegaan sidii gafanihii oo iska dhuuqaan adduunka oo u cagajugleeyaan oo u hanjabaan oo baqdin geliyaan oo dilaan oo karbaashaan. Waa la edbinaya, la edbinaya adduunka, laakiin edbin ma soconayso. Bini aadanka weligiis lama dilaayo. Bini aadanka wuu xanuunsanayaa, wuu dagaalamayaa, wuu iska kaa celinayaa, wuu ilbaxayaa, maxaan ku idhaha, waxbuu baranayaa, cilmi buu baranayaa, wuu kula tartamayaa. Taasba xisaabta uguma jirto. North Korea mar hore ka tashatay, saanba loogu hanjabin, saanba maxaan ku idhahdaa, inta bira loo samaysto loogu dilin, halkaasay istaagtay. Waxooday samaystaan, waxooday haystaan, cid usoo dhaqaaqi karta ma leh. Tii Carab ahayd waa kuwa shidaalkooda la nuugayaa, khayraadkooda la dhuuqayaa, lacagay baadaha bay siinayaan. Waa aragteen markii labada jeeree la doortayba Trump, waxay intaasoo bilyan oo dollar ay siinayeen. Wax ay u siiyeenna lama yaqaanaa. Masaakiin kalaa jirto adduunka joogto ay siin karaan oo gaal leh oo muslim leh, ma ay siinin. Waa baad caadi ah. Marka Iiraan waxaa la rabay inay nuclearkeeda si qarsoodi ah u samaysato, way ka halowday. Kuwaanay dhegaysatay. Ballan ma laha, rasuulkeennaa sheeg mar hore, axdi ma laha, heshiis ma yaqaanaan, wax ay kala jecel yihiin ma laha, ceeb ma karto, ma yaqaanaan ceeb. Waa danaystayaal, waa gafane, waa gumaystayaal. Marka waxaa weeye ciddaan iska celinoo iska rabin, madaxay ka korayaan, dhabarkay ka korayaan, meel kastay ka korayaan oo raranayaan. Marka hadda waxay garaacayaan waxaa weeye saldhigyadii Maraykanka. Tii Carab ahayd waa gacan gash. Khaliijkii dhanna adduunkoodii waxoodii baa la dhuuqayay, khayraadkoodii, natural resourcekoodii baa la guranaya, dhanna dagaalaa loo soo raraayay. Saldhigyadan waa dagaal laguu soo raray weeye, waa u jeedaan, dagaal laguu soo raray weeye. Dhulkooday kasoo fogeeyeen, wadamadooday kasoo fogeeyeen dagaalka adaa laguu keenay. Waa Maraykankii halkan kuu fadhiya oo ku rufyaamaya oo ku basaasaya oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, khayraadkaagina dhinac ka guranaya. Dagaal hadduu dhacana adigaa lagu soo hujuumaya. Waa ujeedaa Eeraan saldhigyadii Maraykankay garaacaysa ay ku lahaayeen Khaliijka. Marka xaq bay u leeyihiin, Maraykan ma gaaraan, laakiin saldhigyadiisa inay weeraraan xaq bay u leeyihiin, because heshiis baa laisku ogaa. Ballan inaanay lahayn dadkan, heshiis baa laysku ogaa. Odaygiibaa cararay, fidnada ahaa, adduunka fidnada ku ahaa, wuu u tegay. Wuxuu yidhi, sidaa waryaa, madaa isdhaqaajin kara? Waa ogta fiideoyadan kaa hayee, waxa laga hayo weynaa, waxa laga hayo xumaa. Waryaa, dhaqso dagaalka soo gal. Asagoo xagga iyo xaggaba fiirin, odaga wuu waalan yahay, ma fiyoobee, dalaq dagaalkii buuba galayba. Wasiirkiisii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kii amniga ayaa sheegay dagaalka waa iska galnuu yiri, waxaana gelisuu yiri Israa'iil. Bal ka warrama, qofkaas waa khayru mas-uul, oday khayru mas-uula waalan baa loo dhiibay Maraykan. Maraykan oo dhan waa la haystayaal baa laga dhigay, waa lagu shaqaystaa, ma isnuuxin karaan. Siraa laga duubay madaxdoodii oo dhan.
Gacantaa lagu hayaa. Tan kale, brainwash aa lagu sameeyey. Kutubtoodii baa la bedelay, wax kalaa lagu qoray oo khalad ah, oo qoladan lagu buunbuuninayo, qoladan lagu weyneynayo. Marka waaba iska daba joogaan, waaba ku daba tukanayaanba, waaba u sujuudayaanba hadday arkaan qoladaas. Marka waxaa weeye, ayagana waxaa loogu sheekeeyey halkaasuu kasoo degi doonaaye Dijaal caware, yaa Masiixul Dijaale, halkaas nala gala dagaalkaas aan soo dadejinay, annagu noo hiilinayaaye, cadowgeenuu dilayaaye. Cadowga bay noogu yeeraan haddaan Muslim ah. Bal muslinka garaaca, muslinka u taga, muslinka laaya, halkuu joogaa? Ayagaa intay soo duuleen oo meel kasta iska soo urursadeen, Falastiin iyo dhul aanay lahayn iyo dhul dad Islaam oo iska degan kusoo dul habsaday. Weliba waa lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey, haddama abeesaa lasoo dhaweeyey, abeeso way cuneen dadkii, dhulkii oo dhan bay ka qabsadeen. Waa ka maalin walbay laynayaan, sidii diqsi inay buufinayaan oo kale iyo kaneeco ayay u laynayaan. Bili aadanba uma haystaan, umaba xisaabsano inay bili aadan yihiin dadkan. Waxayba u haystaanba inayba ku janno tegayaanba, waxayba u haystaan inay ku janno tegayaan. Waxaa moodaa neefaf ulxiyadii loo qalaayo oo kale u laynayaanba. Marka waxaa weeye, Eeraan ha iska celiso wax. Waa lagu duulay, dhulkeedii baa la garaacay. Heshiis bay rabtay, laba jeerba heshiis bay rabtay oo la weerarayba. Wadahadal bay rabtay, wadahadalkii oo socda, dalka Cumaan ka socda, ayaa bam dagaalka la bilaabay. Marka nin dagaal uun raba adduunka in laga qabto weeye ninkan. Ninkan adduunka laga qabto, ninkan waalana Maraykan ha iska qabtaan. Hore intaasaan ka hadlaayay. Waxaa weeye, beenta ay sheegaan ayaan ka yaabay. Fox News beenta ay sheegtaan ka yaabay. Wax lala yaabo wallah. Ceeb xataa uma yaqaano beenta. Ninkaas halkuu mari doonaa? Dee ma kala jeclo. Ilaahuna ceebeen rabbiyo. Beenaalihii baa laleeyahay. Waxay jeclaan lahaayeen inay Kurdishta Ciraaq, Kurdishta maxaa la dhahaa, ii sheeg, Eeraan, inay Eeraan dhabar jabisay jeclaan lahaayeen. Kurdishta meel badanay joogaan. Waxaa jirta Kurdish Ciraaq, waxaa jirta Kurdish maxaa la dhahaa Syria, waxaa jira Kurdish maxaa la dhahaa Turkiga ah, waxaa jira Kurdish Eeraan ah. Waa dad badan, waana Sunni ayay u badan yihiin. Marka waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay xaqa hu iliyo. Dadkan waa laga gardaran yahay runti. Heshiis bay rabeen. Waay dagaal loo gelinayaa adduunka? Waay dagaal muxuu tarayaa? Dagaal waa dad baa ku dhimanaya, wax kale uu taraayo ma jirto. Dadkan waalan adduunka laga qabto.